Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa goordhoweed ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay suuqa weyn ee degmadaas, waxaana goobjoogayaal ay KNN u sheegeen in qaraxaas ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadlin qaraxa ka dhacay degmadaas, iyada oo ammaanka degmadaas maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu aada u xumaa. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmadaas ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii qaraxaasi ka dambeeyey, walow aysan ku guuleysan.
Dowladda Kenya ayaa dib u bilowday derbiga ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya, sida warkan uu Jubbada Hoose nooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Dowladda Kenya oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah dhigtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay bilowday dhismaha derbiga dheer ay ka dhisayso xadka labada dal. Ciidamada la dhigay xadka ayaa la sheegay in ay waardiyo ka noqon doonaan dhismaha derbigaasi oo laga dhisayo dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in ay dowladda Kenya xilligan bilowday dhismaha derbigaasi, iyaga oo markaasi tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago dhismahaasi sharci darrada ay ku tilmaameen. Dowladda Soomaaliya ayaa horay uga hortimid dhismaha derbiga ay xadka ka dhisayso Kenya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ay arrintaasi ka wada hadleen sanadkii 2018-kii, balse lama oga waxaa haatan soo celiyey dhisidda derbigaasi. Kenya ayaa sababta ay u dhisayso sidoo kale horay ugu sheegtay sababo la xiriira ammaanka dalkeeda si ay uga hortagto weerarada uga imaanayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Lember 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee deegaanka Lambar 50, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 2 saac. Inta uu dagaalka socday ayaa dhinacyadii dagaalamayay waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana intaasi sii dheer madaafiic ku dhacaysay goob aan dagaalka uu gaarin. Waxaa jira khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay, walow aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu leegyahay. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in khasaare ay u geysteen Al-Shabaabkii weeraray deegaanka Lambar 60. Waxa uuna sidoo kale sheegay in duqeyn ka dhacday deegaanka Gandarshe ee dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uulkan ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa KNN u sheegay in ciidamada ay baadigoob ay ku hayaan xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee saake Lambar 60 weeraray. Dagaalka ayaa istaagay barqadii maanta, waxaana haatan degan goobihii lagu dagaalamay, waxaana Lambar 60 iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo markii horeba ku sugnaa. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalama ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, waxaana maalmihii dambe ciidamada xoogga dalka ee Al-Shabaab ay ka saareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas.
Markana Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa gobolkaasi Galgaduud waxa ay ka bilaabeen kulamo lagu dhammaynayo colaad beeleedyo ku soo noqnoqday gobolkaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo warramay.
Xubno wasiira uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa dala lagu dhammaynaya colaad ka taagneed qaybo ka mida Galmudug ka bilaabay deegaanada Dhabad iyo Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasoo in muddo ay ka taagneed xiisad u dhexaysa dadka deegaankaasi. Xubnaha wasiirada ayaa kulmo arrintaas looga hadlay la qaatay waxgaradka deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo laga wadaagay sida loo miro dhalin lahaa daalada nabadeed ay bilaabeen iyo sida loo kulansiin lahaa waxgaradka dadka colaadda ay ka dhexayso ee deegaanadaas ku wada nool. Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug oo la hadlay Radio Kulmiye, waxa uu sheegay in kulamadaasi ay bilow u yihiin shir dib u heshiisiineed oo dadka deegaankaasi loo qaban doono si loo dhammeeyo colaadda kusoo laalaabatay deegaano dhowra u dhexeeya magaalooyinka Galinsoor iyo Dhabad ee gobolka Galgaduud. Waxauna sheegay in hadda ay la kulmeen qaybo ka mida bulshada Galinsoor, islamarkaasna ay tegi doonaan deegaanada Dhabad si laisku keeno waxgaradka qabailka dagaalamaya, islamarkaasna colaadda u dhexayso.
Waa sida Colaado waaweyna waxay ka jiraan deegaankaas Galinsoor iyo wixii jiidahaas la xiriira ilaa dhabadii halkaas colaado ka soo jirinahaa. Marka haatan daraad iyo sidaas kulliga aad arkayseen ay Galinsoor ayaa tagnay wafti wasiiraha oo dib u heshiisiinta maamulka hadda wasaaradda arrimaha gudaha iskale, laakiin maadaama hawsha ay wacyigelin iyo in wixii dadka la diyaariya ay tahay si tiim ayaan ku tagnay meesha. Meeshaas waxaa ka jira waxa weeyaan in halkaas dadka jooga la nabadeeyo oo laisu soo jiido oo la yidhaahdo isbuurto Galmudug la wada leeyahay kol haddii la wada dhistay colaadihii Soomaaliyana Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 iyo 1 ay noqdeen mid taabagasha ciidadii Galmudug kalaatiya dhex yaalla. Socdaalkii madaxweynuhu uu kolkii dhaweyd ayaamihii dhaweyd ku marayay deegaanada Galmudug oo dhan ayuu Galinsoor maray. Galinsoor goob ayuu maray, wuxuuna reer Galinsoor ka codsaday inay gogosha dhigaan. Ama marka in la hawl galo intaan hawsha bilaaban in haddana dadka inta lagu sii horumaro aada loo wacyigeliyo, hawshana loo tuso ay lala wadaago in baahintiisa la wada leeyahay oo aan ciidamo uga haddii wixii wanaag ka yimaado aysan uga fiicnayn dadka la tuso, wixiina aysan noqon wax maaragtay dadku fahmin oo loo qaadan inay tahay wax uu meel kale ka soo dhacay, ay tahay wax dantooda dantaa ayaga lagu wacyigelinayo oo ay bilaabaan oo isku tanasulaan oo heshiiyaan oo ceeshooda aadaan oo magaalooyinka wada degaan, dowladduna ay wax ka saxiixdo. Marka arrintaas sidaas xilli loogu talagalo meel ay ku ogtihiin ma jirin aan malanaya in dadka deegaanka jooga la heshiisiiyo ayay dowladdu hadda u gacan banaanaatay.
Dadka deegaanada Galinsoor iyo Dhabada waxaa dhex maray colaad wejiyo badan lahayd, mana jirin dib u heshiisiinad rasmi ah oo loo sameeyey marka laga soo tago daalada ay wasiiro ka tirsan Galmudug ay ka bilaabeen deegaanadaasi. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaado.
Wararka Galmudug ku saabsan inta aanu ka bixin, ciidamada booliiska Galmudug ayaa Gaalkacyo ka bilaabay howlgal ka dhan ah gaadiidka muraayadaha madow leh. Liibaan Cajiib Xaaji ayaana warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Howlgal ka dhana gaadiidka leh muraayadaha madowga ee beensalka ayaa ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo waxay ka wadaan waddooyinka magaalada si loo xaqiijiyo amniga guud loogana warqabo cid kastoo saaran gaadiidka ka baxaya iyo kuwa soo galaya magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ayaa gaadiidka ka fiiqaya bacaha madow, waxaana howlgalkan uu imaanayaa kadib markii dhowaan maamulka gobolka Mudug ee Galmudug uu soo saaray amar ka dhan ah hubka sharci darrada ee lagu dhex sito waddooyinka magaalada Gaalkacyo iyo gaadiidka ay ku dahaaran yihiin bacaha madow. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug oo warbaahinta kula hadliyay bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka waramaya amarada ay soo saareen iyo fulinta maanta lagu sameeyey.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee maanta ka howlgalay howlgalka ka wada magaalada Gaalkacyo, amarkii baxay 20kii bisha, saddexda maalmood la siiyey muddada ah dadweynaha, waad u jeeddaan maanta waxaa socda fiiqistii beersolka. Waxaa kaloo socda dadka dharka cad oo la maraya magaalada, la maraya qoryaha inta dharka soo caddaystaan. Sida amarku u baxay maantuu noo bilowday, waad u jeeddaan beersolkii inaan la fujinayo, baabuurtii la fiiqayo, hubkiina waa socdaa, hubkii la qaadayey oo dadka dharka cad la marayeen magaalada la marayeen, asagana waa bilownay, wuu socdaa. Dad badan baan qabannay hadda iyo hubkoodii. Qofkii amarka iyo amaawiirta u hoggaansami waaya tillaabo in laga qaadi doono. Dadka baabuurta beersel ku dhigsaday oo luuqyada ka laalaabanaya ma dayn doono, waa socon doontaa howlgalkaan, ma joogsanayo ilaa aan ka dhammaystirno.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Xisbiga siyaasadeed ee lagu magacaabo Hayaan, islamarkaana ka mid ah xisbiyada ka diiwaangashan maamulka Puntland, ayaa ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, sida warkani uu ku dhammaystirayo Cumar Maxamed Soomane.
Mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga Hayaan oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxa ay si adag kaga soo horjeesteen qodobadii dhowaan laga soo saaray shirkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee madaxda dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku go'aamiyeen hannaanka doorasho ee dalka. Guddoomiyaha xisbigaasi Hayaan ee heer federaal, Cabdixabiib Yaasiin Warsame, oo shirka jaraa'id kula hadlayay warbaahinta ka howlgasha magaaladaasi, ayaa soo bandhigay qodobo uu ku tilmaamay in aysan gundhig u ahayn xilligan qodobadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb.
Hase yeeshee war-saxaafadeedka xisbiga Hayaan ka soo baxay ayaa lagu caddeeyey in hanaanka doorashada Soomaaliya aysan cid gaara go'aamin karin xilligan, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo saamileyda siyaasadda dalka. Waa kan guddoomiyaha xisbiga Hayaan oo ka hadlayay shirka jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Garowe, islamarkaana kaga warbixinayey mowqifka xisbigaasi uu ka qabo shirka lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan caddayno mowqifkeenna ku aadan shirkii magaalada Dhuusamareeb ka dhacay, Dhuusamareeb 3, inaan halkan ka caddayno mowqifkeena in aan go'aan laga gaari karin geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2021-da, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadeed. Maadaama qodobka labaad, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay soo jeedisay muddo kororsi hadda ka hor, waa in laga wada hadlaa guddiga doorashooyinka si loogu kalsoonaado hirgelinta doorashooyinka iyo in ay ku dhacdo doorashadu wakhtigeeda. Hanaanka doorashada in go'aan laga gaaro waxaa ka horeeya in la magacaabo hay-addii fulinta oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono. Haddii aan ra'iisul wasaare la magacaabin, wax kasta oo aan ka hadalaa waxay ku dhammaanayaan natiijo la'aan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah waa inuu daacad ka noqdaa, waa qodobka afraad, waa inuu daacad ka noqdaa dhicitaanka doorashada 2020, 2021, islamarkaasna uu abuuraa marxalad ama environment kalsooni loogu wada hadli karo.
Qabsoomidda shirka xisbiga Hayaan ee gudaha magaalada Garowe, islamarkaana uu kaga soo horjeestay qodobadii hanaanka doorashada ee madaxda dowladda Soomaaliya, qaar ka mida maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka soo saareen shirka Dhuusamareeb 3 ayaa ku soo beegmaya iyadoo xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay qaarkood dhaliileen shirkaasi, inkastoo Puntland iyo Jubbalandna aysan qayb ka ahayn xubnihii ka qayb galay saxiixa hanaanka doorashada ee laga soo saaray shirka lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb.
Warka duhur ee KNN ayaadna weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Markana qodobadii ugu dambeeyey warkeenna weeyaan, ugu yaraantii 10 qof ayaa ku geeriyootay markii laba qarax oo isdaba joog ah ay ka dhaceen dalka Filibiin, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in labadaasi qarax ay ahaayeen kuwa isniidaamin ah. Dowladda Filibiin ayaa qaraxyadaasi waxay ku eedeysay koox la yidhaahdo Abu Sayyaf Group oo ka dagaalama dalka Filibiin, kuwa oo mararka qaar weerar ka geysta koonfurta dalkaasi. Qaraxyadani ayaa waxa ay dhaceen aroornimadii hore ee maanta oo Isniin ah, waxaana ay ka dhaceen magaalada caasimadda oo ah gobolka Sulu ee dhaca koonfurta dalka Filibiin.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaha falaagada ah ee dalka Liibiya Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa si cad u sheegay in aanu quseyn xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu uu yahay magaalada ku taala bariga Liibiya ee Tripoli. Afhayeen u hadlay Xaftar oo magaciisu uu yahay Axmed Mismari ayaa waxa uu sheegay in aanay dagaalka joojin doonin ciidamada xorta ah ee dalka Liibiya. Afhayeenkan oo hadalkiisa sii wada ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay diyaar u yihiin dagaal walba oo kaga yimaada dhinaca xukuumadda Liibiya iyo xulafadeeda. Warar soo baxayay maalmihii dambe ayaa sheegayay inuu Xaftar aqbalay xabad joojintaas, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in Xaftar uusan diyaar u ahayn xabad joojintaas. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dowladaha taageeraya jananka oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadka ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweysay xabad joojintaas.